Xarunta xanaanada carruurta ee Caaliya ayaa waxaa ka qalin jebisay 26 arday. Ardadan ayaa waxa ay kala barteen Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale ardo loo diyaarinayay soo gelista dugsiga hoose dhexe. Xafladan qalinjebinta oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta dhashay ardada qalin jebinaysay iyo kuwa kale ee dhigtay iskuulka, macallimiinta iyo maamulka iskuulka. Waxa ayna ardadu halkaasi ku soo bandhigeen nashiidooyin iyo ducooyin ka turjumaya wixii la soo baray.
Waxayna leedahay dhaqdhaqda quwaysta dhashloo iftiima musuqlo ma fiicnee dharka wada nadiifsada. Ilmaa ku koraya mistaaxii tarbiinada leesiiye midigto maskaxaadu babaarte arday macalimiyo helay maamul wacanow jeel looga meerayo waxaana maasuul dhalay.
Cumar Maxamed Tahliil oo ka mid ahaa waalidiinta dhashay ardada halkan wax lagu baray ayaa maamulka iskuulka waxa uga mahad celiyey sida wanaagsan ee ardada ay wax u bareen.
Waalidow, ilmahaaga Ilaahay bar. Haddaad Ilaahay barto, asna waa badbaadaa, adna waa badbaadi. Haddaadan barinna, adna badbaadi maysid, asna badbaadi maayo. Maxaa jira? Wasiyadu waxay ahayd oo waajib qofka ku ah in Ilaahay rasuulkiisa uu yidhi mid kasta ee wax la raaciyey Ilaahay waa su'aalayaa wixii uu raaciyey. Awlaadaada waa lagu su'aalaaho. Haddaadan Ilaahay barin oo aadan tawjiihin, ku fakamaysid. Wa ficlan cunugaaguna wuxuu badbaadayaa markaad Ilaahay barto. Xadiidkii oo sabcatun yudiluhum Allah yowma laa dilla ilaa dilluhu waxaa ka mid ahaa macalishaahidkaas waxaan ka soo qaadanayaa waa uu inan ku barbaaray shaabu nasha'a fii cibaadati illaah, inan yar ee ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa ee haddana ku duquubo ku qaatimaysta, muxuu ka mid yahay? Toddobada Ilaahay oo harin doono maalinta har kale uusa jirin taxta dillihi maahane, carshigiisa hooskiisa maahane.
Cusmaan Maxamed Sheekh Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta iskuulkan ayaa waxa uu ka hadlay ardadan sida wax loo soo baray.
Aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladan quruxda badan ubadkaynii aan u taagannahay inay markaasi qalinjibinayaan oo ayan ku guddoonsiin doono markaasi shahaadooyinkii iyaga mudnaayeen, because ayagaa mudan, ayagaana halkan markaasi dadaalkoodii ay ku soo gaareen, liannahu shahaada iskama guddoonsiin qof aan annaga markaasi aan dadaal muujinin ama aan markaas aan istaahilin ama uusan gaarin heerkii markaas uu shahaado uu ku qaadan lahaa. Marka waalidiinta markaas ay kusoo dadaalay, nagula soo dadaalay oo heerkan nala soo gaarsiiyey, way mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hadal badan uma aanan soo istaagin, keliya waxaan ugu soo istaagay inaan idin mahad celiyo. Aadaa u mahadsan tihiin.
Maamulaha guud ee iskuulka xanaanada carruurta ee Caaliya, Maxamed Cabdulaahi Sheekh Cali, ayaa isaguna waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay waxbarashada carruurtani.
Maanta saad ka warqabtaan, xafladdan waa xaflad qalinjibin ah oo laba nooc isugu jirto: arday ka qalin bedelanaysa qaybta xanaanada oo u gudbaysa qaybtii kale oo madrasada. Maxaa dhacay? Saan ka warqabno, hadda waddanka waxaa kusoo bilowday qayb maa qabla almadrasa ah oo waagii hore aan waddanka ka jiri jirin. Ardayda inay sii dhigtaan ilaa 3 jir ilaa 6 jir inta laga gaarayo, inay sii dhigtaan rawdooyin iyo meel waxbarasho ay kusii gaaraan, bedela maa markii hore ay ahaa jireen arday bannaanada iska ciyaaro, meelaha isaga dayacan. Laakiin sanadahan dambe, falilaahi alxamdu, qaybta ugu horreysay oo laga booday ayaa lagu soo laabtay, oo ahayd ilmaha in wax lasii baro intaysan dugsiga gaarin ka hor. Waa wax Ilaahay looga mahadnaqo in barnaamijkaas loo helay waddanka. Waana hadda maktab dhanaa loo suubiyey oo FPENS ka mid ah oo la dhaho altacliim maa qabla almadrasa, oo annaga naftirkeena xibin aan ka nahay, oo maanta hadduu Ilaahay idmo aan wax ka dhiibi doonno, hadduu Ilaahay idmo. Qayb ka mid a iyagana ay nagala joogaan shahaadooyinkii dallada ay bixinaysay ardada la siinayay. Ardayda marka maanta ka qalin jibinaysa waa 26 arday oo ka qalin jibinaysa xanaanada. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in la dhaho ardadan aad ku yaryar oo ardaydan koofiyadaha gashan oo gooniga ah oo ardada dadka ka soocan, waxaa laga yaabaa inay isdhahaan dadka qaar maxay dhameeyeen. Laakiin annaga waxaa ugu talagalnay bal inay mustawahan ka gudbaan. Maxaa la dhahaa qofka musaafirka waxaa la dhahaa wuxuu jecel yahay, la dhahay markii la dhaho 50 kilomitraa kuu dhiman, 20 kilomitraa kuu dhiman, 30aa kuu dhiman, waxoogaa niyadu soo yeelanaya. Ardada marka maanta maxay ka gudbayaan marxaladdii koowaad ee waxbarashada. Marka maanta dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay oo u imaanay oo kala qayb qaadanay oo waqtiga dheer aan u bixinay in iyaga ay farxad helaan. Aad ayaa ugu mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta nagala soo qayb galashay, bahda waxbarashada, Waalidiinta ardayda, marti sharafka, akhyaarta xaafadda oo nagala soo qayb gashay ardadaas inaan dhiirigelino.